Aad iyo aad.
Aamuseno, ninka mar walba kula joogaa. Aamuseno. Aamuseno.
Asalaamu calaykum asxaabta, halkan waa salaamay. Maanta waxaa meeshaan iskugu yimaaday waa bye bye Landheere.
Landheere, bye bye, Landheere. Landheere, bye bye, Landheere, bye bye. Landheere, bye bye. 20, 23, iyo dhowr gadaal ku jira oo kaamirada ka baqaya. Wasalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamay asxaabteenna qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan. Saaxiibayaal, maanta waxaynu halkan iskugu nimi hadoolkuriya sagootinta walaalkeen Laandheere. Waa maalinka labaad aan u samaynay sagootin. Shalay waxaynu u samaynay banooni ayaynu u samaynay oo hadoolkuraynu ciyaarina laba tim iskugu dhacayno. Maantana waxaynu u samaynaynaa keeg ayaa la jarayaa, si fiican ayaynu u sagootinaynaa. Waa saaxiibkayga, waxaan ku xasuustaa hadoolkuriya Laandheere nin aad u qalbi wanaagsan, shaqadiisa garanaya, haddana hadoolkuuroon yahay booska markaad isku soo beegantaan oo wax wada jilaysaan ka soo bixi kara booskiisa oo aad fani u ah, maasha Allah. Saaxiibkayga hadoolkuura Laandheere waxaan leeyahay, saaxiib macaan, safar salaama, Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Hadoolkuura meesha aad doonaysiin hadoolkuura ma garanaysa Ameerika mar u baynu imaananaa. Waxaan leeyahay, haddii aad dhaqaaqdo oo inaad dhoofto jeceshahay, gaariga dhaqsanaya ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco, rabbigay dhantaaliyo kuma tuso dhibaatiyo wax ku dhibaya weliga. Saaxiib macaan, maasha Allah, joomada waa u xiisaysaa, waan ku ogahay, waxaan kuu soo dhigayaa boostada.
Cabditax.
Ha.
Maya, maya, meesha jomadii Cabdikariim.
Inaad doobta jeceshahay, gaariga dhaqsanaya ku sidaa ma dheeliyo, uma seexdo dhinaco, rabbigay dhantaaliyo kuma tuso dhibaato.
Hees ma garanaysiin, dhaaf fiiri.
Waxaan leeyahay
Laandheer waxay jiraan meesha Cabdikariim joma la cunayay.
Joomada Cabdikariim buu xiisayaa marka, laakiin anigu waxaan ahay odag, oday reer Muduga, anna oday reer Mudug aan ahay. Maadaama uu xiiso, waxaan u soo dhigayaa boostada ayadoo quruntayba ha u tagta hadday rabtee. Boostadaan kuu soo dhigaya, ha ka welwelin saaxiib, oday reer Muduga meesha kuu fadhiya. Waan waxaan idin leeyahay, maasha Allah, soo dhaweeya asxaabta dowladda kure reer America. Ninkan wuu idiin soo socdaaya. Aad baan idiin salaamaya, saaxiibyaal.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Maanta waxaan joognaa magaalada. Asxaaba, yaraanteedii aan soo xasuustay, maadaama aan yaraanteedu ciyaarin oo waxaan meel oo laga ciyaaro baalkan magaciisa Wiifowga iyo kaas kaloo arkayseen iyo meel aan laga ciyaarin, maadaama aan ka imaaday oo baadiye ah, maanta fursad u helay.
Wifo.
Fursadda maanta u helan waxay ahayd Laandheere madaxiisa iyo sidoo kale wiil waxaa jiro oo walaalkiisa oo Maxamed Galad la dhahaayo, inaa arkina u malaynaa. Laandheere iyo walaalkiisa waxaan leeyahay bye bye. Waxaan leeyahay meel allaale meeshaad tagtaan, hooyii aabbo Allah idinkaga dhiga dadkii joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Maanta waxaa halkan u soo baxnay oo kaamirooyna u sidano iyo dadkan quruxda badan aad u jeedaan. Walaalkeena Laandheer ayaa naga tegayo, wuxuu qabanaya halkaasi carrada Maraykanka. Waxaan leenahay saaxiib, safar salaamo, khayr ku tag, nabad ku tag, bashbash iyo barwaaqo, nabadna kusoo laaba ku leeyahay, waana kugu imaan doonaa insha Allah.
Waxaa u socda xamaaqoda.
Hadde qof walba u socdaa meeshaas.
Haa, wallaahi bilaahi.
Amerika.
Ani waan socdaa.
Amerika Xaafada noqota mar bara maadaan.
Ani waa boodi markaas Ingiriiska ka dhigtay.
Ay, taasaa fiican.
Ani intaa socda.
Laandheero safarkiisa maxaa ka leedahay?
Laandheero waxaan leeyahay safarkiisa, brother qaaliya, waan ku xiisi doonaa, Ilaahay ku nabadgeeyo. Waxaa weeye waayahan diyaaradaha hawada waxaa la sheegayay maaragtay Iiraan ba gataalo la dhacaysay. Saaxiib qaali, wallaahi Ilaahay ku sahal, ma fahanti?
Gantaalka maanta Kenyana Allah kaa duwo. Kenya S-400 bay soo gadatay. Walaalkay qaaliya waa u xiisi doonaa, waan garab taaganahay, Ilaahay ku nabadgeeyo. Haa, diyaarad oo maarata bariga dhex maraysa ha raacin, brother. Geesi baa taanaa ku aqaan, brother, libixiniyood baa tama fahamtay? Turkiga ka wareeg, Turkiga ka wareeg, brother.
Ninka maadaama nin kaliya reer Mudug iyo idin baxay kulligii maanta dhaweynaysiin.
Wallaahi horta waxa weye ninkan nin reer Mudug waaye. Reer Mudug xiniyahooday kaashadaan, Maraykanka wada socdaan, Kanada u socdaan, reer Mudug oo dhan, annagoo dhan waxaana transit baa inta ku nahay, ma fahanteen? Dad waxaan nahay annaga maarata asalkooda kasoo jeedo meelahaas. Ani waan socdaa, gees wuu socdaa sidoo kale, ma fahanteen? Marka waxaa weeye transit aan nahay. Haddaan reer Mudug nahay, walaalkan waan garab taaganahay, qodhi iyo xeradii xinintii idinkoo nala dhaweeya.
Calaykum asalaam asxaabta qaaliga eh, waa idin salaamay. Maanta waxaa u soconaa anaga dhan Maraykanka u soconaa.
Kulligiina.
Barakeysannahay. Waa barakeysannahay. Marka dadka wejiga iga rabo, wejiga diyaarsada, dhow doolartaan igu soo diro. Walaalkay Landheere waxaa leeyahay halkan safar salaamo, Ilaahay nabad ha kugu geeyo. Anagoo nabad eh aa wada kulanna iyo Iyo riwaayad cusub iyo fani.
Joomada Islii. Oo jooma jaaka jooma kuma jirta miya joomada?
Yaa
Ninka jooma jecel yahay leena.
Wallahi madaxweynaha joomada hadduu Nairobi ka tagoya, ma fahanteen? Laakiin waxaan rajaynaynaa in madaxweyne kale la doorto. Waa kaasaa Landheer, waxaa ka baqaa Maraykan inuu joomo ka raadiyo. Calafkaa cune laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa. Maanta halkan waxaan saaxiibkii Landheera safar salaam ugu diraynaa. Halkan waxaan leenahay saaxiib, nabad Ilaahay kuu geeyo. Qof walbaba Ilaahay kaga dhigo hooyada iyo aabaha. Dabcan waxaan ku leenahay saaxiib, safar salaam.
Yes, hambalyada ma badno, hambalyada ma yaraan ka wadaa, micnahayga aad bay u badan tahay. Waa ummadii oo dhan halkaas ugu maanta YouTube ley wax kala har ma lahan. Waxaasoo dhan waxay tusinaysaa maxabo, kalgacayl, jeceyl, cizi, sharaf loo haayo walaalkeena Landheera oo mar dhow waddanka ka dhoofaya. Anigoo star ahaan ah waxaan leeyahay walaalkayga Landheere, walaal macaan, mar walbo macnaha dadaalkaaga iyo horumarkaaga si la wajibaar meeshaa u socotay nabad Allah kugu gaarsiiyo. Dabcan nin waxaa tahay naga safraa, naga tagaya. Dadka marka tagaana waxay dhahaan kaniini maxaa la siiyaa? Nishag kaniin oo rixingooska maa lalahay dadka ay qaraabada inaadan goonina soo xiriirsid, Allah kugu toosiyo. Wabillahi tawfiiq.
Horta meeshaan waxaan ka salaamayaa walaalkay qaaliya, nin oo inya noo imaaday haddana naga qulqulayo, weligay ma arkin. Horta Nairobi waxaan la yaabaa qof walba waa imaanaa, cagamareen maana annaga maa soconno, ummadda Ilaah waa baxaysaa. Horta walaalkeena qaaliga, qoraxna waa i haysaa oo cadceedaan taaganahay. Yaa abo, maxay dhahde? Nin cadow quruxloo noqotaa. Horta kanaan la yaabana waxaad iigu dhibtani ummadda Ilaahay afkay ka hadashaa, baalkaan xaytaa lagu warramay. Intaasna kaftan waaye. Akhyaarta qaaliga, meeshaan waxaan u nimaanay si kalkacel aan ugu nimaanay walaalkeena Laandheere. Laanka Ilaahay kama jaro kow dhah, qof walbaa Laandheera lagu haya, yaa laangaaba marka istakfurla u kaadi jamaa halkaas ka warramaya. Horta asxaabta qaaliga, waxaan leenahay Laandheere si nabada ku tag, rixingoosna ha noqonin siduu walaalkay Star sheegay. Waa midaan la yaabanahay. Midda kale tan waxaan leeyahay walaalkayga qaaliga Landheere, 100% ninaan ku jecelnaha tahay, ninaan jecelnaha tahay. Dhammaan inta Nairobi joogtay horta waa hal gaari aan iskugu soo rarnay, inkastoo Abalinga iyo ragaan ogahay ay dhiman yihiin, mudana Big Bro Calikamiin Baar wax eekeyna dhiman yahay, eekey halkaas taagan yahay dheen mana Cabdikaafi dhiman yahay, dad badanaa dhiman. Kaamirmaankiina halkan kuu taagan, walaal qaaliya, annaga dhanaa kuu wada taagan. Marka horka waxaan ku leenahay salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. 114-ta ku nabad tag, 114-ta maxay Allah kugu samageeyo. Hadda waxaan sheegna ma naqaane, mahaanan taagannahay. Nin meeshaanan wuxuu igu hayaa kaamiramaanana oo aan ogahay marnay dhahseedi waa iga dheerya ninka mogta yaa. Qofku waxaan ahay muuqaalkan ugu dambeeyo uguna horeeyo, macnaha uguna jiitaanka dheer in laysoo qaataan rabaa. Haddaan laysoo qaada waayaan ku dhahay waa layskasbaynaa, wallaahi inaana beenana ii sheegin. Horta walaalkeen waxaa leenahay safar salaama, nabad ku tag, nabad Allah kugu geeyo. Mideeda kaletana waxaa leenahay asxaabta uu ka tagaaya waa kuu xiisi doonaa, waa ku wada jecelnahay. Waa ninka aniga igu diray Big Bro yiri naagtaada ninay la taagan tahay. Dad taariikho badanaa ka reebto horta Landheere. Waxaa leenahay safar salaam, walaal qaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan wayna salaamanaa. Halkan waxaan ku macasalaaminaa saaxiibkay Landheere. Waxaan leenahay dalka dadku aabiyihooyo qoraxda dalaalimo abaan leenahay. Dadka halkaa ugu tegaysa Ilaahay hakaaga dhigo aabiyihooyo. Dhammaan waan macasalaaminaa. Waxa waa saaxiibkeen, wuxuu naga mudan yahay, waa saaxiib muxtarama oo aad dadka ugu qaslan jiray, ahaa aad uga caanaha Soomaalida geyga. Dhalinyarta reer Nairobina waan si macasalaameynayna. Markasta waxaan leenahay dadka aabiyahooya kaaga dhigo. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku nabadgeliyo, saaxiib qaali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaama meel walbaa joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin AK maskiinkiinii oo maalmaha xoogaha kasoo baxa ku dhaqaaqday. Marka halkan waxaa uu soo istaagay walaalkayga, marna saaxiibkayga, oo qof ruux nagu weyn oo qalbi wanaagsan, Laandheere si aad u taqaanaan, oo mar dhow insha Allah naga tagayo, u socdo dhulkaas carigi iyo Maraykanka. Marka waxaa leeyahay walaalkay saaxiib, safar salaama, safar kheyr qaba kuu rajaynaynaa. Waxaa tahay ruux shakhsi dadka ugu weynaa tahay. Marka saaxiib, wallaahi mar anaka waxay noo tahay murugay noo tahay, marna farxaday noo tahay. Marka saaxiib, waxaan ku dhihi lahay safar kheyr qabo, meesha u socotid Ilaahay kheyr ha kaaga dhigo. Waana ku salaamaya insha Allah bahda oo isku xiran Isma Dhaanto, dhammaantiin waa idin salaam meel baa joogtaan. Aad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamayaa. Waa anigoo magacayga yahay Marwaan. Halkanna waxaan ka macsalaamaynaynaa walaalkeena, marna saaxiibkeena qaaliga aad iyo aad u jecelnahay, Landheere. Maanta oo safarkiisa, beri oo safarkiisa, maantana waxaan u sameynaynaa xaflad oo macsalaameyn ah. Marka insha Allah saaxiibkeena Landheere horta wallahi waxaan leeyahay waa shakhsi aad iyo aad u qalbi wanaagsan, waayo asxaab fara badan oo kala maqneed Nairobi ku sugneed, oo kala maqneed oo youtuber ah ayuu kulli isu wada keenay. Marka maadaama dad badan isku keenay, qofkaas waxaan dhihi karnaa waa qof aad iyo aad loo jecel yahay. Marka halkan waxaan wadiraynaa macsalaam insha Allah. Laandheere, waxaan ku leenahay meeshaa tagta nabad ku joog, dadka u tagtan insha Allah qaraabo iyo ehel iyo saaxiib Allah kaaga dhigo, nabadna ku joog insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Ismadhaanto. Maanta halkan waxaan u joognaa farxadda iyo sagootinta saaxiibkeena Landheere oo aad wada garanaysaan, oo ay tahay maalintii ugu dambeysay uu ka tegayo magaalka Nairobi ee dalka Kenya. Dabcan maanta intaanoo weji aad wada garanaysaan waxaa isku keena keliya waa hal shakhsi oo aad dareemi kartaan shakhsigaas sida uu u kasbaday qalbiyadooda intaanoo qofood. Lama soo koobi karo Landheere waxyaabaha maaragtay saameynta badan uu sida uga qayb qaatay social media. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay saaxiibkayga Landheere in xalfadiisa maanta halkan ka dhacayso aan kasoo qayb galo. Landheere waa shakhsi, maxaan ku rahda, waxyaabo badan oo badan loogu soo xasuusan doono, ay ka mid yihiin waxyaabo aan la soo koobi karin, sida sheekadan oo kale, markii la arkaba Landheere oo kale lasoo xasuusanayo. Marka saaxiibkayga asiga shakhsi ahaan unbaa naga tegaya, laakiin weli qalbigeena ayuu weli ku jiraa, niyad ahaantiisa weli way nala joogtaa. Marka aad yaan ugu faraxsanahay in saaxiibkayga aan ka soo qayb galo xalfadiisa. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabta qiimaha badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walba aad joogtiin, waa anigoo Jamaa bin Jamaa ah. Maanta waa ujeedin meeshaan ku sugannahay, waxaa waaye Landheera ayaa baxayo. Insha Allah waa sogootininaa, waxaan u hagaajinaynaa, muxuu ahaa, sogootin baan u hagaajinaynaa insha Allah. Ilaah waxaan leenahay meesha u socda khayr Ilaah ku geeyo. Moogta qof walba Nairobi waxaa laga yaabaa in isla wada joogin, dadka badankooda tagaan. Ilaah baa og in isla joogi doono in kale, laakiin waxaan leenahay walaalkeen, waxaan leenahay Ilaah kuu geeyo safar salaama. Marka intaasaan kusoo egeysiinaya.
Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran Ismadhaanto, aad baan idiin salaamayaa. Maanta halkan waxaa u imaanay jecela u qabno walaalkay Landheere aabbaxaayo oo waddanka tegaayo, waayo sababtoo ah asagoo la jecel yahay oo qalbiyadeena ku wada jiro oo haddana waa naga dhaqaaqo, waa dareenkeena ma la soo koobi karo. Annagana hadda dayaas waa wada oyne dhammaanteen, moose waa dhihin qof aan oynin ma fahantay. Marka waxaan dhihi lahay farxad darteed iyo naxatin iskuga jirto, Landheere waxaan leeyahay safar salaama, safar khayr qaba Allah kaaga dhigo. Ummadda bini'aadanka maaragta oo muslimiinta hooye aaba Allah kaaga dhigo. Marka aad baa ii salaameynaa. Waa ii jiiday xataa Jamaalkii warrami jiri, maanta warka uu dhibaa, waxaa waa dareen oo waxaa jirkayga aa sii karin xataa. Aadaan ii salaamaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Ismadhaanto Channel. Maanta meeshan waxaa iskugu imaanay walaalkeen, saaxiibkeen Laandheere sagoontintiisa. Waxaan leeyahay safar salaamo, Ilaahay nabadaha kugu geeyo, dadka hooyo aabbalaa kaaga dhigo.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waan salaamay YouTube-ka ku xiran Ismadhaanto. Maanta meeshan waxaan u imaaday walaalkay Landheere oo baybaadiisa tahay dartiisa inta u imaanay. Waxaan leeyahay safar salaama, insha Allah adoo nabad qabta inaad tagtid, waana kuu xiisi doonaa khaas ahaan aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel kastoo joogtaan waa salaamantihiin. Maanta waxaan sagootinaynaa walaalkeen, marna saaxiibkay igu qaaliga, Laandheere. Meeshaan quruxda badan waxaan u imaanay inaan sagootintii labaad aan u dhigno haddaan nahay bahda Ismadhaanto. Waxaan leenahay Laandheere, ani ahaanteyda waxaan leeyahay meeshaad tagtid dadka joogo hooyo aabba Allah kaaga dhigo.
Nin shaqaysto maaragta dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisaba anfaca Allah kaa dhigo. In badan waa dhahday waddan maaragta barakeysan baan jeclahay inaan tago. Marka waddankaas barakeysan aad u socotid.
Kaa dhex galo.
Hay.
Hal iyo labo. Dalkiis iyo diintiisaa dhahday, ma hadduu dhashay?
Dalkiisa iyo diintiisa qof kastoo hadda dhashay lama dhoniyo, caqliga timuhu kaa galay adiga.
Adiga ebirkeeda timaha anaga galay fiican, adiga meesha baabaa ku qaranaysaa.
Qofka markii la niyo ayaana shaaruqana ayaan iska siibin ya. Marka waxaan leenahay Landheere, meel kastoo tegtid ma aragte nabad Allah kugu geeyo. Horta meesha u socotid baadaas ma dhaanta daannahayna waa lagu xiisi doonaa, Soomaali oo dhan aa kuu xiisi doonta insha Allah. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaah, salaamullah. Magacaygu waa Muuse, channelka daawanistan waa Ismadhaanto. Fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe saartid, isla markaana gambaleelka aa furtid. Video haddii aa ka heshay like dheh, comment ka soo bix, u share garee asxaabta la wadaag. Anagoo badanoo youtuberada Nairobi iyo tiktokleyda Nairobi iyo asxaabta Nairobi iyo familiga Nairobi anagoo ah, waxaan ku sugannahay bartamada Nairobi, gaar ahaan Evergreen meel la dhaho. Waxaan halkan u taaganahay inaan sagootino saaxiibkayga Laandheer. Wallaahi kala xanuun badan. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay inuu noloshiisa horumar wax loogu sameynayo. Wadanka kane Kenya iyo Africana uu iskaga tagayo gebi ahaanba, uu aadayo meel aad u qurux badan, America, gaar ahaan Ohio, nolol cusub iyo uu sameynaya horumar cusub. Wallaahi aadan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ula murugeysanahay saaxiib anaas isku wanaagsaneyn oo ilaa habeenkii 10-ka saac xitaa saas u wareegi jirnay, wada qosli jirnay, wax wada fooday jirnay, wada baashaali jirnay, inuu safraayo. Wallaahi haddaa wejiga laga dhaqaaliya aamusiye, ugu yaraan 2 saaca oonahay. Sidoo kale walaashay Fooxisa ayadana waa la celin, waa way oynaysa, dad badanaa ooyo. Marka Laandheera, ugu dambeyn waxaan ku leeyahay saaxiib macaan, safar salaamo meel kasta dunida dacaladeeda aad ka tagtid. Baraada waxaan ku leeyahay farxad ku noolow, qof walbo ka hor imaadana wadankaa ku noolo hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Kuley anaga manihi dad sidaa easyga aan ku kala go'i doono, waa xiriiri doonaa, waa isoo wici doonaa. Wallaahi wax farxada aan dareemo Ilaah abuurta ma jiraan, aada murugeysanahay. Taa micnaheeda ma aan saaxiib macan inaan ka xumaa safarka aad gelisid, ee waxay tahay saaxiibtinimadeenu kala fogaanayso. Wallaahi waa li aamusi waaye, ugu dambeyn anaa aamusay oo Ilaahigayga u laabtay. Waxaan u arkay inaan safarkiis aan ka xumayo oo kale, cadow u ahay oo kale. Marka saaxiib macaan, waxaa u ooynaya in xumaato maan jecel aan ku jecelahay waaye. Baraada waxaan ku leeyahay hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaa dhihi jirtay hadal hooyadii waa midgaan. Marka mar waa hadalkayga inaan ku dheeraado. Saaxiib waxaan ku leeyahay safar salaam, meel kasta dunida aad ka tagna farxad iigu noolo.
Asalaamu calaykum asxaabta, halkaad naga daawanaysaan waa Ismadhaanto. Maanta halkan waxaa isku timaaday ikhyaar aad u fara badan. Waxaa ka tegaya ninkii Laandheeraha baa sagootin loo sameynayaa oo Ismadhaanto qof ka mid a, xubin ka mid a oo shactiraysta oo nin aad iyo aad iyo aad qaali u ah oo qalbi wanaagsan. Waxaan leenahay marka dee sagootinta dadka tiim Ismadhaanto ku xiran inaad nagala qayb qaadataan sagootinta halkan ka socota. Waan salaaminaa.
Israaci jireen, wax wada cun ka lahaayeen. Muuse marka inuu ooyaan ka baqaynaa. Muuse iska dulqaada saaxiib macaan, adduunka waa lagu kala tegayaa, waana la isku imaanayaa. Dad baaba dhinto ciidda ka hoos mara. Muuse marka Laandheer waa garabkaaga, wuu garab taagan insha Allah, meel fog kaama aadan, adduunka la wada joogaa. Is adkee Muuse.
Si fiican. Hadal hooyadii waa midkaan, saaxiibkayga hore dhihi jiray, weli channelkaa daawanaysa sidoo kale baabiisay. Wallaahi qof qiyaasi karta malaha ani ahaan. Horta kulli waa lawada qiiraysan yahay bas qof saaxiibkaaga markuu ku taga wallahi way xanuun badan tahay. Qof asu kaa geeriyoonayo wax ma dhaanto. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama uu waddan aad u qurux badan uu tagayo, mustaqbal aad u wanaagsan uu samaysanayo. Laakiin murugada meesha taala waxay tahay qof saaxiibkaaga hal meel ka wada cuntay jirteen, wada socon jirteen, wallahi billahi way adag tahay.
Sorry, ma soo hadda lagu reeyay, maasha Allah, saaxiib aad u qalbi wanaagsan. Maasha sorry, ma soo hadda lagu reeyay, saaxiib, maasha Allah. Ma soo hadda lagu waa nin aad u qalbi wanaagsan. Asxaabta fuucisan hadda lagu, maasha Allah, uu ka ilmaysiiyey. Wallahi billahi, maasha Allah, fuucisan uu ka ilmaysiiyey. Aad iyo aad.
Waa aragtaan dee ninka
Anaa ka maqan meesha maanta dhan.
Ninka saa loogu ooyey waa aragtaan dee in loogu ooyey.
Haa, sawirkanaa buxooyo. Waxaan leenahay saaxiib safar salaam, meel walbaa tegaysaan.
Meel nagama u aadin Farxiso iyo Mooso. Runtii aad bay haddii laku reeya, ma garanaysaa, asxaab u qalbi wanaagsan. Aniguna haddii laku reeya aan ogahay, ma garanaysaa, mar walbana aan wada shaqeyno, aan si haddii laku reeya gooni mar walba ogahay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay haddii laku reeyahay walaalkay, haddii laku reeyahay Moosow iyo haddii laku reeyahay Farxiso, waxay haddii laku reeya la murugoonayaan ama la booyaan ama ilinta uga soo dhacday, macnihi waa jacayl ay u qabaan. Macnihi qofka markaad jeceshahana waa sidaan. Tan oo lama yidhahdee aabbaha cune xaggayga tag.